Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa qaybtii lixaad ee wada sugayseen dhammaantiina. Balse kor intaanan bilaawin muuqaalkan, waxaa rabaa dhammaantiina inaa idin mahadceliyo, maxaa yeelay channelkeena Mohas Official waxa uu kusii socdaa 30,000 oo subscriber. Midaasin sababteeda Ilaahay ka sogow idinka ayaa la hedeen. Anigana waxa umihii keliya waa aan dadaalay, hase ahaatee taageerida iyo garab istaaga dhankiina ayuu ka socday. Waxay ahaato saaxiibayaal, aad ayaa u mahadsantihiin. Maalinka 50,000 gaarnina xitaa mahadcelin oo keliya kuma ekaan doonto. Hadalku waa aan badiyey saaxiibayaal, isku day muuqaalka inaad like saartaan sida caadada ahayd, aadna share garaysaa. Saaxiibada nagu cusubna waxaa ka codsanaya inay kusoo biiraan channelka si aan dhawaan 50,000 aan u gaarno. Qaybteeni lixaadna waxay ku bilaabanaysaa Mingil oo ka fikirayo sida ay kusoo noolaatay Master Shan hooyadiisa. Asagana midaas lama filaan ayay ku ahayd, waa uuna aamin la'sanaay, maxaa yeelay waxa uu u maleeyay hooyadiis inay geeriyootay muddo sanadooyin ka hor. Waxay ahaataa Mingil waxa uu dareemayaa inay daaqado fara badan ay kusoo furmi rabaan. Wixii intaas ka dambeeyena waxa uu go'aansanayaa Master Shan inuu u diro waddan kale. Waxay ahaato horta waxa uu go'aansanayaa ka hor intuusan dirin Master Shan inuu raadiyo meesha ay degan yihiin isaga iyo gabadhiisa. Midaasin qof uu ku kalsoon yahay ayuu u xilsaaraya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa kaa rabaa inaa ii raadiso meesha ay degan yihiin labadooda." Asagana waxaa lagu dhahayaa waxaa iska jif oo cambuula carab saaran. Habeenkina Beesha waxay arkaysaa xaajigeeda oo khamri si xun u cabaayo, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga dhan murugo ayaa kaa muuqata ee maxaa kuugu dhacay?" Asagana waxa uu ku dhahayaa: "Murugadan wax kale ma ahan ee waxaa rabaa kambani kale inaa meel kale ah ka furo. Sidoo kalena waxaa ku faraxsanaa inaa adiga ilmi ii dhalayso, weliba ee dunida ay kusoo biirayaan." Asagana habeenkaas Beesha ayuu ku dhahayaa: "Kaalay, xoogaa ayaa fiirtamaynaa." Laakiin waxay ku dhahaysaa: "Labadiina ma fiirtami karna, maxaa yeelay anigu uur ayaa leeyahay." Waxay ahaataa subaxdii Mingil waxa uu soo toosayaa xaaskiisa oo xanuun dareemayso. Habaryarteeda ayaa nala joogtay, isagana waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa isbitaal loo geen waayey?" Laakiin waxay ku dhahaysaa: "Ayada ma xanuunsana ee ilmaha caloosheeda ku jiraan ayaa rabaan xoogaa $500 in sanka loo saaro si ay u bartaan. Walle duqdan iyo gabadheeda odigan dhulka ayay la jareen." Waxay ahaato Mingil waxa uu ku dhahayaa: "Haddii aan aniga guriga ka maqnay, waxaa loo baahan yahay adiga kaligaaga inaa isbitaalka aado, weliba caafimaadkaada aad soo baarto. Laakiin haddii aan aniga isku dayda in ay sugto adiga, waxaa laga yaabaa xanuunka inuu kugu sii kordho." Wixii intaas ka dambeeyena waxa uu ku dhahayaa: "Lacag 8 milyan ayaa ku siinaya." Beeshaan marka ay maqasho 8 milyan, isla markiiba waa ay fiicnaanaysaa, waa ayna soo fariisanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa: "Sideedaas iyo 20kii milyan ay iga ballan qaaday isku keedar ee hal mar waa in ay wada siisaa." Asagana haye ayuu ku dhahayaa, waqtiyada soo aadan ayaa ku sii doonaa. Waxay ahaato waxaan arkaynaa Master Shan asagana meel ay feelal ugu jireen ayuu ka waanaya feel asaga muhiim u ahaa. Intaas wixii ka dambeeyna Niya ayuu weydiinaya, hase ahaatee iyada waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma aanan arkin." Isla markiina taleefankiisa ayuu la soo baxaya, kamera ayaana guriga ugu xirnayd, waxuuna arkayaa qof guriga soo galay weliba qaatay. Intaas kadib wuxuu ogaanayaa ayaga in dabagal lagu hayo. Waxay ahaato habeenkaas Mingil gurigiisa uma soo hooyanayo. Beeshaan maskiinta sida ay isagu sugayso waa ay daashay. Marna waxaa dhacayso iyadoo fiirsanayso sawiradiisiina ka dhex aragto sawir oo asagoo gacanta ku haya bakeeri uu khamri uu ka cabaayay. Isla markiina waa ay soo baxaysaa weliba iyadoo xanaaqsan, waxayna imaanaysaa meeshuu adreeska ahaa. Halkaasna waxaa joogeen Mingil iyo saaxiibkiisa, weliba laba dumar ayaa la joogeen, waqtigooda ayayna ku raaxaysanayeen. Mingilna ma uusan filanaynin halkan inay Beesha ay imaanayso. Waxay ahaato Beesha markii ay bilowday inay Mingil ay la hadasho, asiga waa uu cabsanay, wuxuuna dhahayaa: "Qoftan waalan intaa ka imaaday, xalimo walbana aniga miyaa ii imaanaysaa? Inaan lacag leeyahay yaa usoo sheego?" Dumarka meesha joogina ma aysan ogeyn asiga inay xaaskiisa ee tahay. Waxay ahaato iyadoo xanaaqsan ayay halkan imaaday, iyadoo xanaaqsan ayayna dib aaga soo laabanaysaa. Mingilna waxaa dhacaysa habeenkaas inuu halkaas uu jiifto isaga iyo tiimkiisa, subaxda ayuuna kasoo tagaya. Waxay ahaato subaxda Beesha markay shaqada imaado, ku-xigeenkeeda ayay ku dhahaysaa: "Cunugan caloosheeda ku jiro haddii aan dhalo 28 milyan ayaa sugaya, waxaana rabaa inaa branch cusub ah ku furto." Asagana aqliga ayaa ka batay, wuxuuna ku dhahayaa: "Meeshaas furisid aniga ayaa maamule iiga dhigaysa, soo ma ahan?" Waxay ahaato ugu dambeyntii Mingil iyo Master Shan waa ay kulmayaan. Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga hal qof aa ku kalsoonahay ayaa jiro, qofkaasina kombanigeyga haddii uu asaga maamulayo waa aan ku kalsooni qabaa, xitaa gurigeyga haddii aan jiifo. Qof kalena ma ahan, waa adiga," ayuu ku dhahayaa. Waxay ahaato duqa waa uu soo wada baxaya. Ugu dambeyntiina Master Shan ayuu ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaan ku bedelo, waxaana rabaa inaan ku bedelo waddanka Singapore, halkaas kombani ku yaala ayaa rabaa inaan maamulo kaaga dhiga," ayuu ku dhahayaa. "Qofka keliya aan ku kalsoonaa oo halkaas aan ku aamini karana waa adiga." Master Shan xoogaa arrinkaas waa ay ku adkaataysa, ahaatee waxba kama qabo ayuu ku dhahaya, waa uuna ka aqbalaya. Wixii intaas ka dambeeyna adeerkiisa Mingil ayuu la wadaagaya hooyadiis inay nooshahay. Asigana wuxuu bilaabaya reaction cajiiba inuu bixiyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Hooyadaada ma nooshahay? Waa arrin lagu farxo." Meeshuu ku hela ayuuna weydiinaya, wuxuuna ugu jawaabaya: "Isbitaal dadka waalida ayay ku jirtaa." Laakiin asiga midaas hadda uguma horeyso oo hore ayuu u arkay, waa uuna ogyahay inay nooshahay, keliyana asiga ayuu u jilaya. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa labadoodaba inay iska warhayaan, mid walban mid kale ayuu jaanis ku raadinaya. Ugu dambeyntina Master Shan gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Niye ayuuna la wadaagaya waddankan inuu ka tagayo, weliba meel kale loo bedelay. Laakiin Niye arrinkaas aad ayay aga xumanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Hore waxaa iiga ballan qaaday inaadan weligaa iga tagaynin, maantana waxaa rabtaa inaa iga fogaato." Intaas kadib wuxuu ku dhahayaa: "Kama fogaanayo, adigana xilligaa ii imow idhahdid waa kuu imaanaya. Tanina waa arrin shaqo ee ma ahan mid aan waddanka oo dhan toos aaga tagayo." Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa Master Shan iyo midaas inuu ku qanciyo. Habeenkiina Niye saaxiibadeeda ayaa soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa: "Saaxiibe, aniga waa aan murugaysanahay, maxaa yeelay Master Shan waxuu rabaa Singapore inuu aado, halkaana uu keligeyga iiga tago, midaasina xaq ma ahan." Laakiin intuu wadahadalkooda socday waxaa dhacaysa Master Shan inuu kusoo wajahnay qolka Niye. Intaas kadibna Niye waa ay seexanaysaa, waxayna iska dhigaysaa inay hurdayso. Waxay ahaato asiga waa uu ogaanaya inaysan hurdaynin, laakiin xilligaas wixii ka dambeysay toos ayay labtiisa ugu seexanaysaa. Maalinka xigan Master Shan iyo Niye waa ay soo raacayaan, meel maqaaxi ayay.
Imaanayaan. Wixii intaas ka dambeeyeyna Master Shan waxaa loo dalbayaa bahal u muuqda sida toortihii oo kale. Isagana waxaa dhacaysa waxa dhan inuu hal mar uu dhameeyo. Niyaan way aamin weynaysa, waxayna ku dhahaysa wixii dhan hal mar miyaa dhameysay? Waxay ahaato habeenkaas waxaa dhacaysa sheekooyin fara badan inay halkaas ay ku falanqeeyaan. Master Shan habeenkaas Niya waxa uu ku dhahayaa aniga iyo Beesha marna xiriirna ma uusan dhex marin. Habeenka ay arkaysayna aabbahaada iyo Beesha oo isla joogaan, midaas aniga ayaa ka dambeeyey, waxaana ugu talagalay runtu waxay tahay inaa ogaato weliba lagaa qarinayo, balse adiga sidaas uma aadan aaminsanin, waxaan ii malaysay aniga cadowgaaga inaa ahay. Ugu dambeyntiina labadoodaba halkaas waa ay iskaga soo tagayaan, laakiin Niya alaab ee ayada lahayd ayay meesha kusoo ilowday, dib ayayna ugu laabanaysa. Mr Shan waxay ku dhahaysaa waa kusoo laabanaya. Si dhaqsila ayayna alaabteeda kusoo qaadanaysa. Marka ay banaanka imaadana Mr Shan ayay waanaysaa, meelo fara badan ayayna ka fiirinaysaa, hase ahaatee ma arkayso. Ayadan waxay isweydiinaysay meesha uu ka baxay, laakiin waxaan ogaanaynaa halka ay joogto inuusan ka fogin. Mr Shan surprise ayuuna u sameynaya, dad fara badan hortooda ayuuna guur ugu soo bandhiganaya. Wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaan ku guursado, waxaana igu ballan weligay inaanan kaa fogaanin, xitaanan aad jeclaanin adiga ma ahe cid kale. Jecelkan oo ugu soo bandhigtayna Mr Shan dadka hortooda Niya waxay ahayd Niya mid ay aad u xiisayso, weliba ay ku riyoon jirtay yaraanteeda ilaa hadda. Ugu dambeyntiina Niya waa ay ka aqbalaysaa guurka uu soo bandhigtay Master Shan, labadoodana halkaas ayay ku midoobayaan. Maalinkaas habeenkeedan dagaal aad u halis badan ayaa labadooda dhex marayo. Waxay ahaato subaxdii xigta Master Shan waxaa soo wacayo Suusan, wuxuuna u sheegayaa xafiiskiisa inay yaalaan feelal badan loo baahan yahay inuu saxiixo. Asagana waxa uu ku dhahayaa aniga shaqo uma soo socdo maanta, maxaa yeelay waxaa noqday nin xaasle. Walle hadalkaas hangaleynta sideedoo kale wadnaha ayuu kala jaray. Waxay ahaato ugu dambeyntii Master Shan iyo Duqmingil mar kale ayay kulmayaan. Odigana waxa uu arkay Master Shan iyo Niya sawirada ay iska qaadeen xilliga uu guurka usoo bandhiganayay. Wuxuuna ku dhahayaa adiga gabadhan waa walaashaada, qaabkaaga celiya ayaana la ahay, labadiinan hal meel ayaa kusoo wada korteen, weliba si dad walaalo oo kale ayaa usoo wada korteen. Sidee hadda ku dhacaysa marka inay isguursataan? Anigana dadka maxay ii dhihi doonaan? Kulaha marka ay arkaan wejiga ayay iga dharbaaxi doonaan, weliba ayagoo wax cabsi aanan muujinaynin. Laakiin Master Shan waxa uu ku dhahayaa adiga ayay ku taalaa, qofka la dharbaaxayna waa adiga ee anaga waxba nagama gelin. Idinkan waxaa samaysan kastaan yar inaa qaadaan, waa inaa shabalaasa aa soo saartaan, weliba emotional ah ka dhigtaan. Mingilna sidaas agama haraayo labadooda. Ugu dambeyntiin waxa uu la kulmayaa Niyaa hooyadeeda, laakiin Niyaa hooyadeedu waa ay ka xanaaqsaneed, maxaa yeelay sida ula dhaqmay ayaana wanaagsaneyn. Wuxuuna ku dhahayaa adiga ma ka warhaysaa labadan ilmo oo walaalaha oo rabaan inay isguursadaan? Ayadan haa ayay ku dhehaysaa, maxaa isku diiday, waa ay isguursan karaan. Laakiin Duqmingil fikirkeeda kuma raacayo, qaylo ayuuna bilaabaya. Ayadan waa ay ka darneed, waxayna ku dhehaysaa aniga meeshaan uma tagnay inaa adiga kula googoosto, labadaas ilmana waa ay iska heleen, waana dad walaalo, waa ayna isguursan karaan. Meeshan asigoo taagan ayay iskaga tagaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Master Shan Niya ayuu la kulansiinayaa hooyadiisa, wuxuuna u sheegayaa inay tahay gabadha uu guursan rabo. Laakiin waxaa dhacayso maamadii inay diido Niya, waxayna ku dhahaysaa aniga kuguma ogi gabadhan, maxaa yeelay xoogaa maamada xusuusteeda waa ay joogta, waa ayna ogtahay gabadhan inay tahay gabadha uu dhalay Duqmingil. Balse waxay ahaato Master Shan ayaa Niya ku dhahaya midaas waxba ha ka soo qaadin, wixii qalad iyo xumaan ay tabanaysana hooyadeed waxaa laga yaabaa inay ka tabanayso waalidiintaada. Niyana mar kale ayay kusoo celinaysaa Master Shan, waxayna ku dhahaysaa adiga hadda daacad miya kaa tahay, ma waxaa rabtaa inaa aado Singapore? Asigana ha ayuu ku dhahaya, hase ahaatee xilligaa ii baahata keliya ii dheh, waa kuu baahday, aniga ayaa si dhaqsila kuugu imaanayo. Niyana baqdinta ugu weyn ee haysay waxay ahayd inuu halkaas uu gabar kale uu ku barto, laakiin waxa uu u ballanqaadayaa midaas inaysan dhicinin, weligiisana uu ayada uu jeclaan doono. Waxay ahaato Beesha laba luq ayay kasoo wareeganaysaa Mingila ayayna u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga lacagteeda ayaa u baahanahay. Asigana waxa uu ku dhahayaa calooshaada hadda ayay maraysaa in ka badan 6 bilood, waxaana ku dhiman dhowr bilood ee isku suku xoogaa yar ilaa ay ka dhalayso. Laakiin labadood waxaa dheersi inay isku xanaaqaan, halkaas ayayna kheylo ka bilaabayaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii Singapore ayuu imaanayaa Master Shan. Singapore intuu joogana waxaa laga joogaa muddo 3 bilood. Intaas oo dhan waxa uu ku jiray wax kala xalin, weliba qorshe aad u weyn ayuu degayay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Shiyo walaalkiisa Shoy, asigana waxa uu ka cabanayay lacago fara badan lagu soo diray bangigiisa, weliba si kasaa loogu soo diray. Lacagaasna waxa ay ka yimaadeen Mingil kambaniyada uu leeyahay akoonadooda, taasi oo ay rabeen shirkadiisa inay ku burburiyaan. Asigana midaas aad ayuu aga xanaaqaya, wuxuuna ballanqaadayaa inuu tilaabo uu qaadi doono. Waxay ahaato waxaan arkaynaa Niya iyadana maalintii 3 maalin ayay Master Shan la hadashaa, waxayna ku dhahaysaa gurigan aniga keligay waa aan ku cidlooday, adigana aad ayaa kuugu xiisay. Waxay ahaato islamarkaas waxaa guriga loogu keenayaa hadiyad uu asiga uu Sangabuur aaga soo dhiibay. Haddana mar kale ayaa iridda loo soo gargaraacaya, hase ahaatee markaan cid kale ma uusan ahayn, Master Shan ayuu ahaa. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa, surprise ayuuna aaga dhigay. Balse islamarkiiba labadooda fariin qoraalid ayaa moobeeladooda ugu soo kala dhacayo. Fariimahaasna waxa ay ku dhahayeen kulan deg deg ah ayaa jiro, kulankaasina oo xilka loogu ridayo gudoomiyaha hadda kambaniga gacanta ku hayo. Waqti dheerna kama soo wareeganayso, ugu dambeyntiina kulanka ayay kasoo qaybgalayaan. Kulankaas waxaan ogaanaynaa in la rabo in xilka loogu rido Mingil, maxaa yeelay waxaa jiray qaladaad uu asaga sameeyey. Qaladaadkaasina wax kale ma uusan ahayn, Shoy akoonadiisa ayuu lacag uu ku shubay si uu kambanigaas uu u burburiyo. Midaasina dowladda ayaa imaaday, iyagana ganaax ayaa lagu soo rogay. Laakiin waxaan ogaanaynaa arrinkan oo dhan inuu ka dambeeyo Master Shan, lacagaasina asiga ayaa ku shubay Shoy akoonadiisa. Intaasi oo dhan wuxuu u sameynayay si Mingil xilka looga rido. Midaas ayaana dhicisa. Ugu dambeyntiin Mingil xilka ayaa laga ridaya, isigoo xanaaqsan ayuuna meesha iskaga tagaya. Cidda xilka ka ridayna cid kale ma aysan ahayn, walaalkiisa ayuu ahaa. Hase ahaatee waxay ogaateen asiga weli lacagta inuu leeyahay, xilka uu shirkadda ka hayay oo keliya ayaana laga riday. Arrinkaana Master Shan saaxiibkiisa ayaa ka caabiyey, asiga ayaana Lacagaa dhammaan kusoo riday akoonada uu leeyahay Shoy. Waxay ahaato Mingil Master Shan ayuu gurigiisa ugu wacaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa dareemayaa ayaanta aniga ayaa ila tartamaysa, laakiin ma ilowday muddo sanadooyin fara badan inaa aniga kusoo korinayay? Adigana waxaa noqotay mas gurigeyga ka soo baxay." Laakiin Master Shan waxa uu ugu jawaabaya: "Aniga miyaa masqayaa noola noqday mise adiga? Runtan waa ka jeejeysanaysaa adigoo og, waxaan u malaysay inaanan runta ogeen." Waxay ahaato nakeen ayuu dhahaya: "Runtu waxay tahay aniga ayaa kuu soo sheegayo." Wuxuuna keenaya meesha ay hooyadiisa ay joogto. Wixii intaas ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa: "Ma ogtahay qofka hooyadeedu waala inaa adiga ah tahay? Anigana intaanoo sana waxaan iska dhigayay qof aanan waxba ogeyn, hase ahaatee wax walba aan ka dhereegsanahay. Sidoo kale qofka aabahayga dilay waa aan ogahay, wax walbana intuusan dhiman ayuu buuggan oo igu qoray. Maantana waxaa la joogaa maalintii ah hooyadeeda raaligelin lahayd. Qaladkii aa muddo ka horgeysatayna maanta ayaa raaligelin ka bixin doonta, haddii kale waa aa ka shalaynaysa. Duqan xaaladda ayaa ku xumaanaysa. Intaas wixii ka dambeeyna jilbaha ayuu dhulka dhiganaya, wuxuuna bilaabayaa inuu raaligeliyo. Laakiin Master Shan hooyadiis markay wejigiisa aragto, jiniyaasha ayaa ku soo kacay, waxayna bilaabaysaa inay la dagaalanto, isaga ayaana ka celinayo. Hadeertana waxay u muuqatay Duqmilgii inuu lugta saaray wadadii guuldarada. Waxay ahaato meesha uu iskaga soo tagaya isagoo niyo jabsan. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Beesha iyo Wutiya inay dib ay u kulmaan, isbitaal ayayna ku kulmayaan. Xilligaasina Beesha xaaladeeda caafimaad ayay soo ogaanaysay. Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Waa ku faraxsanaa inaa adiga ku arko, welina jecelkaaga ayaa i hayo." Intaas wixii ka dambeeyna hal wax ayuu ka codsanaya, waxaasi oo ahaa hal habeen inay waqti la qaadato. Wuxuuna ku dhahayaa: "Weligay ma ilaabi doono." Sidoo kalena waa uu ogay Wutiya inay uur ay leedahay. Ugu dambeyntiina Beesha waxa ay ku dhehaysaa: "Waa arki doonaa," waa ayna ka tagaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey laakiin waxaan ogaanaynaa hadalladaas uu ku wada hadlayeen oo dhan Duqmingil inuu maqlayay. Shaki ayaana galaya, wuxuuna ka shakinaya cunugan inuu isaga uu dhalay iyo qof kale inuu dhalay. Isagana Wutiyan markii ugu horeysay uu hadda arkay ma uusan ahayn. Maalinkii Wutiyan iyo Beesha ay kulmayeen ayuu xarunteeda uu ku arkay. Waxay ahaato isla maalinkaas Master Shan iyo Niya iyagoo isla socdaan weliba kambaniga kormeer kusoo sameeyeen. Niya mar ayadoonan filanaynin waxaa dhacayso alaabo meesha yaaleen inay kusoo dumaan. Master Shan wuxuu bilaabaya alaabihii inuu kala qaado, aad ayuuna u naxsanay, wuxuuna ku dhawaaqayay magaceeda. Laakiin waxaan ogaanaynaa Niya inaysan meesha ay ku jirin. Intaas wixii ka dambeeyna hab ayuu siinayaa. Maalinkaasi Niya waxay ogaatay isaga inuu jecel yahay, waxayna ku dhaysaa: "Aniga ma laga yaabay inaan kaa fogaado?" Muuqaalkeenan halkaas ayuu inoogu egyahay. Waxaa inoo ballanaa qaybtan qaybteeda xiga. Waxaa isku daydaa muuqaalkan inaad like saarto, kuna soo biir channelkan, siina share gareey. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.